Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena caawa aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xog halis ah oo muujinaysa in ciidamada Somaliland oo helay hub aad u culus ay qorsheynayaan in ay laba shirqool oo halis ah ku sameeyaan guud ahaanba ciidamada SSC. Digniin culus ayaa arrintaasi laga soo saaray, falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Suudaan xaalkeeda waa uu kasii daray. Diblomaasiyiin reer galbeed ah ayaa mar kale lagu weeraray gudaha magaalada. Antony Blinken ayaa afka furtay, xiisadana faraha ayay kasii baxaysaa. Sidoo kalena ciidanka xoogga dalka iyo Macwiisley ayaa ku dhow in gudaha ay u galaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoo xogo sir ah oo la helayo ay sheegayaan Al-Shabaab in hubkooda ay ku wareejiyeen dadka deegaanka. Xubna muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 18-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay xogo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in ciidamada Somaliland oo helay hub casri ah oo Imaaraadka uga yimid kaa oo laga soo dejiyey dekadda Berbera ay diyaariyeen laba shirqool oo halis ah oo ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan ciidamada geesiyaasha SSC oo muddo 2 bilood iyo dhowr maalmood ka difaacay ciidamada Somaliland in gudaha ay usoo galaan magaalada Laascaanood oo horaantii Febraayo 2023-ka gacantooda laga saaray. Digniintan oo ay soo gudbiyeen saraakiil ka tirsan sirdoonka SSC ayaa waxa ay kala tahay midda koowaad oo ah in Somaliland ay bilowday dacaayado raqiisa oo ay ku sheegayaan taageerayaasheeda mar kasta in falal kufsi ah ay ka dhacaan magaalada Laascaanood, khamriga lagu cabo, sidoo kalena magaalada xaalkeeda faraha uu kasii baxayo oo dad badan lagu dilo. Islamarkaana wararkaas ayaa la tilmaamay jamaahiirta gudaha iyo dibadda meel kasta oo ay joogaan in ay ka feejignaadaan oo arrintaasi waxba aysan ka jirin. Sidoo kale waxaa la sheegay in Somaliland ujeedka ay ka leedahay arrintan ay tahay marin habaabinta iyo soora xumeynta xaaladda guud ee magaalada Laascaanood oo haatan ah mid degan. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo haatan mid dagaal ah inteeda badan waxaa isku hor fadhiya halkaasi ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC, iyadoo dagaalo dhowra oo halkaasi ka dhacay dhowr jeer oo hore dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen dhinacyada dagaalamaya iyo dadka deegaanka. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa la filayaa in lagu kala baxo maalmahana soo aadan oo bisha barakaysan ee Ramadaan aynu sii macsalaameyneyno. Shirqoolka kale ee ay damacsan tahay Somaliland, sirdoonka SSC na ay soo gudbiyeen ayaa waxaa ka mid ah in ciidamo iska dhigaya in ay yihiin hiil walaal Harti oo madaxa kusoo xiranaya tabeebado calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ah iyo baabuurta oo calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kan Qaatumo ay ku xiran karaan ay iska dhigi karaan inay gudaha usoo galayaan magaalada Laascaanood si loo soo dhoweeyo, islamarkaana ay damacsan yihiin in halkaasi dagaal ay ka bilaabaan oo khatar badan ay geliyaan ciidamada ammaanka. Ciidamada ayaa si toosa loogu sheegay sidoo kale falkaasi inay ka feejignaadaan oo SNM qorshahaasi hadda lagu fahmay, islamarkaana ila ku dhex jira iyaga ay usoo wariyeen sirdoonka SSC. Xaaladda ayaa waxa ay tahay mid aad u culus, iyadoo kulamo xasaasi ay ka socdeen saacadihii aynu kasoo gudubnay magaalada Laascaanood gudaheeda. Garaadada ayaana ka wada hadlaya arrimo ku saabsan sida laga yeelayo duulaanka kusoo fooda leh, maadaama Muuse Biixi Cabdi gaal iyo islaamba uu ka diiday in uu nabadda qaato. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku doodayaa in isaga dhulkiisa uu yahay Laascaanood, islamarkaana uusan garan karin sabab ciidanka qaranka sida uu hadalka u dhigay looga soo saaro dhulkooda oo dhul kale loo geeyo. Laakiin caalamka ayaa ku cadaadinaya in ciidamada Somaliland ay qasab tahay in la geeyo Oog, taasi oo noqon karta waddada keliya ee nidaam wadahadal lagu heli karo. Dadka deegaanka iyaguna waxa ay diidan yihiin in wax wadahadal ah ay galaan, iyadoo ciidamadan ay dul fadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood, xerada Gooja Cadde iyo agagaarkeedana ay joogaan. Ismariwaagan ayaa waxaa saameyn uu ku yeeshay in ka badan 200,000 oo qof oo maanta barakac iyo qaxooti ku ah.
Dalalka deriska la ah Soomaaliya iyo Soomaaliya gudaheeda, islamarkaana xaalkooda allow sahal uu yahay, iyadoo barakacooda uu ku soo beegmay xilli la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Xaaladda magaalada Laascaanood dad badan oo aan aqoon u lahayn waxay tilmaameen in ay ku weerarsan yihiin dagaalkan iyo sida uu u socdo. Hadalhaynta ugu badan waa Gooja Cadde. Waxaa la leeyahay Laascaanood waxay u jirtaa 7 kilomitir, haddana ciidamada SSC dagaal ayay qaadaan, kuwa Somaliland dagaal ayay qaadaan, mana lagu kala adkaado. Maxay tahay sababta ayaa la isweydiiyey, islamarkaana waxaa muuqata intaasi dadka intooda badan ay u arkeen in dagaalka dhab uusan ahayn oo laysku dheeldheelayo. Xaaladda magaalada Laascaanood dagaalada ka qarxay tan iyo 6dii Febraayo oo rabshado ay ka bilowdeen magaalada, dagaallo xoogan ay isku bedeleen. Dadka ku dhintay tiradooda waxaa lagu qiyaasayaa 300 oo ruux, halka dhaawacyada la leeyahay waxay ka badan yihiin 700 oo qof oo isugu jira rag, haween, carruur iyo dhinacyada dagaalamayay rag u badan. Islamarkaana dhaawacyada ayaa la kala geeyey Hargeysa, Burco, Berbera, Garowe, Muqdisho, dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga. Islamarkaana dhaawacyada halkaasi ayaa lagu dabiibayaa, gaar ahaan mas'uuliyiinta labada dhinac ka kala dhaawacmay. Inkastoo saraakiil xoog leh ay Somaliland dhimasho iyo dhaawacba kala kulmeen xaggooda dagaalka magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa faraha ka sii baxaysa, daawadayaal, islamarkaana waxaa mar kale la weeraray diblomaasiyiin reer galbeed ah oo kuwa Maraykanka ay ugu horeeyaan oo marayay qeybo ka mid ah magaaladaasi. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu si kulul uga hadlay arrintani, isagoo ku tilmaamay ka taxadar la'aan xooggan inay ka jirto magaalada, islamarkaana kolonyo diblomaasiyadeed oo Maraykan ah oo ku sugnaa dalka Suudaan in weerar lagu ekeeyey xilli uu dagaalka dhex marayo ciidamada dalkaasi iyo ciidamada jabhadda u howlgala sida degdega ah ee RSF. Tallaabadan waxay ahayd mid taxadar la'aana, waxay ahayd mas'uuliyad darro, dabcan waa mid aan ammaan ahayn, ayuu sheegay isaga oo ku sugan Jabaan oo ka qayb galaya Antony Blinken shirka waddamada G7 oo ah shir xasaasi ah oo arrimaha dhaqaalaha looga hadlo. Waxaan walaac xoogan ka muujinayaa guud ahaan amniga guud ee dalkaasi oo uu tilmaamay inuu yahay mid faraha ka sii baxaya, islamarkaana aysan u muuqan waddo xilligan lagu badbaadin karo Somaal, waa waddo xilligan lagu badbaadin karo Khartuum dalka Suudaan oo aan ahayn wadahadalka. Wuxuu ugu baaqay dhinacyada ishaya in ay soo baxaan oo miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan, wixii tabasho ahna halkaasi lagu xaliyo. Safiirka Midowga Yurub ee Suudaan Aidan O'Hara ayaa waxaa goor sii horeysay la sheegay in lagu weeraray gurigiisa oo ku yaalla caasimadda Khartuum, iyadoo dagaalka dhex maraya ciidamada dowladda iyo ciidamada RSF-ta uu yahay mid sii xoogaysanaya. In ka badan 180 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaaladan oo u badan dad rayid ah. 1,800 oo qofood oo dhinacyada dagaalamaya iyo dad rayid ah ka koobanna dhaawacyo xooggan ayaa soo gaaray, kuwa oo la dhigay cisbitaalada ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Waxaana la sheegayaa in Khartuum weli ay tahay magaalo foolanaysa dagaal culus, dhinacyaduna ay isku urursanayaan. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda iyo weliba xoogaga macawiisleyda ayaa ku sii siqaya magaalada taariikhiga ah ee Ceelbuur, iyadoo Al-Shabaab Galhareeri iyo Ceelbuur ay isugu tageen oo dhufaysyo ay samaysteen. Xogaha aan ka helayno magaalooyinka waaweyn ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur iyo magaalooyinka ku hareeraysan, waxay sheegayaan in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay bilaabeen in dhufaysyo waaweyn ay ka samaystaan halkaasi, waa Galhareeri iyo Ceelbuure, si ay isaga difaacaan duulaanka uga soo socda dhinaca magaalooyinka waaweyn ee Galmudug gacanta ay ku hayso. Ciidamada huwanta ah oo ku sii siqayay maalmihii aynu ka soo gudubnay magaalooyinkan ayaa hadda caqabad cusub wajahaya kadib markii Al-Shabaab ay samaysteen dhufaysyo waaweyn Galhareeri iyo Ceelbuur inta u dhexaysana ay ka samaysteen. Ilo amni ayaa sheegay in waxa keliya ee Al-Shabaab looga adkaan karo ay tahay diyaarado xagga cirka ka duqeeya in la helo iyo ciidamo infantry xooggan ah oo xoog ku gala magaalada.
Al-Shabaab ayaa og in gacantooda ay ka bixi doonto magaaladan, hase ahaatee ugu yaraan waxay isku dayi doonaan inay difaacdaan. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay warisay in kooxda Al-Shabaab ay hubkooda ku wareejiyeen odayaasha dhaqanka kadib wadahadal dhex maray odayaasha dhaqanka iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay yidhaahdeen magaalada idinka difaacda, annaguna waxaan ku dhex milmaynaa shacabka, halka amiirada kooxda Al-Shabaab ay halkaasi isaga baxeen. Xaaladda magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa aad u kacsan, iyadoo inta badan dadkii halkaasi ku sugnaa ay isaga baxeen. Wixii kusoo kordha xaaladaasi muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.